Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in saaki halka loo yaqaano bridgeka weyn ee magaalada Hargeysa ama buundada weyn ee magaaladaasi lagu arkay qof meyd ah oo lasoo dhigay buundadaasi, islamarkaana aan la ogeyn cidda dishay. Shacabka ku nool agagaarka halka loo yaqaano buundada weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga naxeen dhacdadan, islamarkaana aysan garanaynin qofka la dilay iyo sidoo kale cidda ka dambeysay dilkiisa. Intaasi dibadeed, shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay wargeliyeen hay-adaha ammaanka, iyadoona ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ay gaareen goobta uu dilka ka dhacay. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxa ay goobta kasoo qaadeen marxuumka dhintay, iyagoona sheegay in baaritaano ay ku bilaabayaan, islamarkaana ay natiijadooda warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Booliska Somaliland iyo sidoo kale dadka ku nool agagaarka halka loo yaqaano bridge weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inaysan garanayn marxuumka la dilay, iyagoona la sheegay in ay boolisku ay qaadayaan tallaabo ay ku baarayaan sababta ka dambeysay dilkiisa iyo sidoo kale ehelada ama inay raadiyaan ehelada marxuumkaasi. Dhacdadan waxaa si weyn uga argagaxay dadka ku nool agagaarka halka loo yaqaano buundada weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoona si weyn u hadalhaya dhacdadan. Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon ee Soomaaliya, waxaana si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalooyinkaasi ama deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona inta badan ay shacabkii sidoo kale ciidamadu ay kala shaqeeyaan sidii nabadgelyo ay u heli lahaayeen shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Waxyaabaha kasoo kordhay dilkan iyo haddii booliska ay ka hadlaan, halkan aad ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.